Mase qof inaa u tagta raalli ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taafurina duqduqa. Nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid. Waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jecelyahay, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qalataata aaminaysiina joojiye. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay. Rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan. Horta saddex ma dhamo, way ta yaryihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay. Rashta iyu laba fahmaysiin. Aniga nin waa soo maray wallaahi. Nimantaas aa soo mara hadday maqlaayaan oo soo duursado soo mara, hadday dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiiltaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marka Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayo, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba oo ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican guurta xalaasha inaad ku duceysato. Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mare inaad dhahdo. Guurta xalaasha lagu duceysto way fiican tahay. Mar walba inaa iska guursatid guur xalaala waa wax fiican oo wanaagsan. Marta saasaa idin dhahayaa. Maxaa la dhahayay marta xabiibtii? Wax yar oo kusoo qabanayaaye, meegaa qof qaadan rabaa, qofa ogaa meeg u qaadan rabaa. Wax yar mii taadinay.
Dacashka ku tun ummadda.
Dacastaan ku tumanaya. Haye qalbi, odaygaadana oo ku ad fadhaa oo ku jeedaa shandad camal istama dhigtidba, maasha Allah.
Aa, riix riix anaa kule.
Walaalay, wiilkaan intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidkaa ta doontaa tiri, masjidka maa ta heshay?
Maya.
Duca ay akhrisatay.
Ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saq dhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleylkii baan duca akhristay.
Walaa wiil mastiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxaas xataa walaahi bilaa waan iiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo kuu jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo turi banaanta uu ku haayay, uu ku dhedheelsiinayo, banaanta uu ku haayay. Markaas waxaa dhahaa motaadi nasteexa maa lagu dhahaa?
Haa qaali.
Nasteexa ah waa la dhahaa motaad gabadhaadi naagtaadi nasteexa ah. Markaas waxuu dhahaa, "War nasteexa cunto ii tirinaysa, xaajiyadda cunta ii tirinaysa, anna ilmihiiba ii banaanta ku haya oo ku dhedheelsiinaya." Wallaahi bilaa niyadda waxaa ista dhahaa, Ilaah oo nintaada rashta saan oo kale taaga dhig. Waa maseere waxaa nintaan wiilkaan camal Ilaahay nintaada, maasha Allah, ninku jecel oo fiican oo baarid ku eh, waa wiil fiican, waana wiil yar hayso wiil, maasha Allah waaye.
Insha Allah. Caqligiisuu ku filan yahay.
Labadiina waxaaba moodaaba inuu Ilaahay isku tiin tala talaba, labadiina Ilaaha isku tiin doora, labadiina waa isku qalantiin.
Haa, maalinkaan raadsanaya waa maalinaan ka fikira naftayda, soo maaha?
Wallaahi. Libiya maa ka soo baratay? Inteed soo baratay?
Liibiyaan ku jeclaaday, ma ogsoon tahay?
Libiya qisadiina adoo marta hadlaya arta adoo dhahayo Libiyan isku baranay, Libiya isku barateen.
May, TikTokan ka jeclaa anoo Libiya joogay, isna Yurub buu joogay.
Oo Yurub maba isla soo tirinba labadiina?
May, imuu aqoon, anna ma aqoon. Kadibna TikTokan ka arkay, TikTokan ka jeclaaday.
Mastiin, sorry, wallaahi dhee.
Wallahi markaan Yurub soo galana nasiibkayga de Facebook uu igu jirayba oo jacayl baan isla wadaagnayba, maba garanaynba anigu.
Sorry mastiin.
Markaan u sheegay, markaan ku idhahda Cabdiqani waxaan kaa jeclaa TikTok, oo yaabaaba.
Haa, marta macnaha iyo Talyaani maraa imaaday aa isbarateen miya?
Markaan saa u yimid Talyaani, 7 cishaan joogay.
Aa isbarateen.
Laylatul Qadar bay ahayd, Laylatul Qadar.
Maasha Allah. Marka ilmaha oo hadda oo nii joodana toormee Talyaani aa ku dhasha miya?
Haa, mid waa 3 sano, midna waa 2 sano.
Labada caruur baa saa u dhashay, maasha Allah. Ilaahay ha kuu dhaafa xabiibti, Ilaahay ha kuu dhaafo. Wallaahi lamaano qurux badan baad tihiin, kudayashaa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in ula daydo. Ani lamaanaha adigoo tale iyo wiilkaan oo tale waaba jeclahaba oo saan isku jecel. Waxaana rajeynayaa inaa isku waartiin oo isku noqotiin awoowe iyo ayeeyo, ma fahanta? Caruurtiina ay waaweynaadaan insha Allah.
Insha
Oo lamaane isku waaraa noqotiinaa rajeynaya. Weligii ani dad lamaane uma duceynin inay isku waaraan. Lamaanihii ugu horreeyay oo ani idin u duceeyaa naqanaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah, adiga iyo rashka.
Ani ducadeeda way baxdaa, moogtahay, way soo baxdaa ducadeeda.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Waa shimbirtayda, waa shimbirtayda, shimbirtayda weeye.
Dadka markuu la hadlayna.
Waxaan kugu yidhi waa shimbirtayda yar, maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Ilaahay adiga iyo Rashka Awlaad wanaagsan oo baariya sida Cabdiqaniya Nasteexa Allaha idinka dhigo.
Jacaylkuna ha waaro. Kolley anaguna hooye aabbaa nahay, moogta Hooye aabbo Soomaaliyeed baan nahay.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Ya, maasha Allah.
De waxaan sugukin duceynaynaa adiga iyo odaygaaga Rashka, gacalyahaaga, sawidkaaga, ma garanaysaa, in isha nacabka Ilaahay iga hayo, Sharka Ilaahay iga hayo, shaydaanka Ilaahay iga hayo, shafuufka Ilaahay iga hayo.
Wixii xaasida.
Waxaan kugu yidhi, Laba curad aad dashaan, caano iyo nabad, reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Guri kastaaba xaasid waa soo galaa. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Inay Inay biyuhu
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi idintaba inito ana hadda markii hore oo isla soo duuduubaysa fiidiyooda waxaa u malaynayay inaad dee maaragta waxaa waa lamaano yaryare lamaanay ugu horreeyay u yaryaraay u da'da yaraay tin media soo dala horta, maasha Allah.
Dadkaan ugu idhaahda inaa isku kala Dadku waxay nagu yidhahdeen ma isku kala kacsanayseen maalmihii ugu horreysay, waan yaabayba. Isku Kala kacsanaynay dadku moodayaan, soo maaha?
Mayaa dhahdeen? Ah, waaba maba oga miya inaad dad oo lamaano caruur idin u joogto oo hooyo aabe eh oo nolosha qaybsada inaaba tihiin, ma oga miya?
Ma ogo, way caqli laayihiin.
Haa, xitaa qaarkood ba iyagoo ogba ku dhahayaba, kaalay, ma ilmaad dhashay?
Ma ilmaa dhashay?
Sidan baa tiidiin.
Maasha Allah, na dhaha dhaha yaraantaan ku shaqaysanay.
Habeen ma xasuustaa, wiilun baa nagu yidhi ilmihii nimaaye way hurdaano baa ku nidhi soo kiciyo na tusi un buu yidhi war naga tago ma ku nidhi. Wallaahi been kuma sheegay, shuban ima tag baa nagu dhacay habeenkii afartayadaba.
Suuliga iyo sariirta udhexayna.
Bismillah, waa idin cayuuma miya?
Haa wallaahi, shuban ima tag baa nagu dhacay laba cisho miyaa ayaan xanuunsanay.
Adiga adiga weligaa ma arag istaahila miyaa? Weligaa ishu kuguma dhicin?
Wallaahi ishu waa igu dhacda maalin dhaxaasaa biisa hortooda intaa ku cunay baa rabtaa la iga qabtay, ilaa hadda way xanuuntaa botaa la iga Xataa ilaa Facebook bay ideen.
Ishu way xun tahay, way xun tahay. Ma tagaa.
Ishi waa
Biisadaan liqliqaay ilaa Facebook bay ideen, markaasay kusoo dul qoreen hal biisa oo lix qof cuni tartee taligeed cunaysa ay kusoo dul qoreen intaasoo ila tawar.
Ma iyagaa kuu iibiyey?
Qaarkood baa laba cuna, qaarkood baa laba cuna.
Bal ma iyagaa kuu iibiyey?
Kuwa saa
Iyo tama ii iibiya way ii xisaabayaan.
Taadun bay arkayaan.
Waa xaasidin. Waxaad samaysaa toddoba xabo xaba sawdaa cun, way fiican tahay oo ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa wallahi xabiibtii, igu halay, ma fahantay?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina oo nolosha qaba baa inu quudhay.
Sax waa. Walaa beenta ma, sax waa. Sax waa, beenta ma marta qalbiga hadda meeg yaraan qaadanayaa. Hadda kadib Fiiri qalbi Fiiri qalbi, meeg yaraan qaadanayaa, kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan.
Meeg u qaado ummadda, annaga insha Allah waan kugu soo laabanayna.
Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa, layfaan taliyaa, wax yaraan ku jiray xaajida telefisad soo taliya haddaan rabo, kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantanay xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya, hadda bixin adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii bay imika noo tahay.
8-dii noota, afar 10-tii habeenimo.
Insha Allah.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-ka.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Xaajiga nagu salaan, xaajiga nagu salaan.
Adi hadhow 4-tii aan soo laabanay. Horta waxaan qaadanayaa meeg yar. Islaanta Farta la dhahaayo waa islaan weyn. Dadka hadda soo qoraa waa ujeedaa, Farta warashta soo qoraa waa ujeedaa. Ninta naagtaas oo weyn waaba ta weyn tahaba, ninteeya ma rabiyo, wayna dhali tartaa, mana rabiyo. Ani ma caynaayo, horta waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Inaa caayo aflagaada ma u daysanaya, laakiin tarbaash yar baa inta waa ta balaarinayaa. Waxaan leeyahay islaan oo weynaa tahay. Midda kale, ninteyda hal diyaarad oo $50 usoo dirtaa ku sheegane. Naaya, aniga meeqa libaaxaa ninteyda u diray, meeqa diyaaradaa u diray? Aniga meelaa maramaa mari tartaadi istaahil dhaymanaa lay dhahaay. Midda kale, martaa leedahay ani nintaada hadduu i arto adigoo ku iloobaya, martaa leedahay abaayo inuu ku arto oo ku soo dhaweeyo soo tama horeyso inaa horto maaragta uu ku aqaabilo. Midda kale, aniga naati Hamburg aad ku arta adi ma tihid miya? Anigii anaaba life ku artabay naayaa, isla maamo Farta anaaba life ku artabay. Islaan waxaa tahay oo buuley Cali Banjal camal isku dhex jirtaaba taaba, adi dhan waa isku dhex jirtaaba sidii diindiin camal, adi dhan waa isku dhex jirtaa. Taab anaa iga sii taabantaa, taabinta anaa isla yaabaya, adaa anaa iga taabantaha adi xabadoo waxaa taa. Walaahi bilaa dadka caata caatay kuu maleeya ilaa waa filterta maamo Fartoy, maamo Farta tinjareere waaba filterta. Ilaa martii life lagu arko waa buuranta adiga dhan. Martaasaa taab buule Calbanjal ama qof taaban oo buuranaa taa. Adoo saasaa leedahay ninteyga, nintaada ay jeclaanaya. Muxuu taa jeclaanaya ninteyga? Ninteyga WhatsApp inta ta soo wacday oo TikTok aad kusoo darsatay, follow back aad soo tiri ooba aaba saas uga daba canaacalowsaabe, asna kuma rabiye oo ku qaabili laayahabe. Haddana teleefontiisa anaa taa bilowda waa kutusaa, fiiri.
Fiiri ninteyda, fiirso, hadduu ku jecel yahay miyuu aluu baloogi lahaa? Fiiri saaxib, anaa tusaaye baqbaqdaa iga diid. Tan arti maysid fartoy, tan arti maysid, ma darata. Sud waa kusoo darsata, ma jeedaa? Sud aawo niyo, aawo niyo, naat aawo baby, sud baloota saar, aawo no baby, no ta qaadan miyaadi? Ha, maad qaadan? Sud, fiiri, waan kusoo.